Bulo xagee u socotaa? Kaale kaale, naakaroon ma jirto, muqaayad ma jirto, ardayda wax baranaysa iyo iskaabuladaba. Maanta waxaan idiin wadaa quraaciisiyo aada u macaan, nafaqa. Waa quraacdan waxaan sameysan jirnay markaan ardayda ahayn, haddana trendi bayba noqotay. Marka asxaabta, waxaan idiin sameynaa soos aada u macaan oo aad sandawiij kasta ku cuni kartid iyo quraaciisiyo. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, qeybta koowaad oo cuntadeena waa rooti easy aan waxba kaa qaadanay, aada u macaan. Birtaa soo qaadanay, saliid kuma shubeysid, saliid yaro, saliid saytuun waxay rabtaa hatee saa u marmarinaysaa. Kadib maxaa sameyneynaa? Waxaa soo qaadanaya, waxaan waa sabaayad. Sabaayadaa si khafiifa u fidinaysa, haddii kale rootiyaa soo qaadanay, ceyshka waxaa la yihahdaa soo gadanaysa, hilib baa soo qaadanay, saasaa u kuusay. Hilib shiidan, hilib shiidan maxaa ka easy ah? Yacni wiilasha ardayda ah 5 daqiiqo markaa jaamacadda ka imaatay saasaa u sameysanay. Waxaa ku daray xaweyaan filfil yara, filfisha udgooni ka dhigay, milix yara, xawaaji buurbuurka inta bis ah korka in yar uga daray, waxba kuma daraysid runtii. Haddaa baratid cuntadan horta 5 daqiiqa markaa qaadanaysa, haddana waa wax easy, aaday u macaantahay, kugu sii siibanaysaa. Birtaa soo qaadanaysaa, saan gacanta haddaa rabtid kula qabanaya. Ani hadda maaqan, waxaama digsiga u saare, wax ka easysan male. Dabkaa saare, waa saarka soo qaad, horey ka cun, waa wax easy ah runtii. Dabkaa saare, marka hore waxoogaa u dheereyne, markuu in yar soornaado waa u gaabine, daboolka u dheereyne. Intaa daboolan yahay oo bislaanayo, waxaa sameynaa asxaabta sooskaan diyaarina. Xaba jab yaroo basalaa soo qaadanaysaa. Sooskan aan sameynayna aada u macaanya, wax kasta sandwich kasta ku darsan kartaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Basasha aada u jarjarna, wax jaleeca ka dhig. Waxaa soo qaadanaysaa asxaabta wax loo yaqaano dhalada ay ka dhamaatay yaan shishid ama dhala una aad haysato daboole. Waxaa waaye khajaar la huuriyey, dhanaan laga dhigay, dukaan kasta waa lagu gadaa. Haddaa u baahantihiin, anaa hadda kan soo sameeyey, waa idin qofkii u baahan commentiga ha iigu dheefo, waa soo sameynaya. Asagana si yaryaara u jarjaray, macaanuu ka dhigaya. Haddaadan haysana waa ka kaaftoomi karta, laakiin supermarketyada waaweyn meel kasta waa lagu gadaa asxaabta. Dhaladana dhalada aa rabtid ama caaga aad wax daboola unbaa soo qaadanaysaa, dhib male. Haddaa rabtidna baaquli caadiya ku sameynay. Waxaan waa mastardada oo lagu darsado, maxaa la dhahaa, sooska oo lagu darsado biitsada. Waxaa ku daray ketchupka. Waxaa fiican inuu yahay ketchup oo basbaas leh, mid kululaa jiraan ka wadaa ketchup. Waxaana waxaa waaye asxaabta waxaa loo yaqaan mayonnaise. Mayonnaise ketchup keliyana waa ka sameysan kartaa haddaad kuwa kale haysanin. In yaroo saliid saytuuna, saliid saytuun waxba ma dhinto oo caafimaadkay u fiican tahay, nooc fiican hadday tahay aa ku shubay. Qaado sokoraa ku daray. Haddii aadan sokor mil aadan haysan, malab, ani hadda malabaa ku daraa. Malab haddaadan haysan, qaado sokoraa ku daray, waa isku ruxe. Wow, sooskan sandwich kastaa ku cuni kartaa, waa midka McDonaldka kana ka macaan. Hadda fiiriya asxaabta, intaan sooska soo sameynaya dabka wax gaaban aan ka dhigay, wuu bislaadee. Ma hilib waxaa dhehe dhinaca kale uma rogaysi, saasuu ahaanaa macaankiisa. Adoo aan soos iyo waxba ku darin rootigan saanaa ku cunay, waa u bogey 5 daqiiqo, kaale iska arag waaye. Hilib shiilanna, hilibka shiidanna wax ka easysanba malahan, cajab waaye. Suu yahay fiiriye udgoonkiisa, filfishii xawaajiga aan ku darnay wuu iska soo carfa, waa hilib fresh ah, maasha Allah. Asxaabta, wax easy ah iska sameysta. Videogana like dhahaya, pageka asxaabta follow dhahaya. Waxaa waaye waa salad aan soo jarjaray, salad aa korka ka saaray. Saan idiin sheegay, adaan waxba ku darin oo macaan yahay. Cheese haddaa cheese haysatid, cheeskaa ku daray, laba xabo saddex xabo korka ka saaray, nafaqo u siyaadina. Laakiin sooskana ka buuxine. Wow, sooskan waa sooska Maggi iyo wax kasta kana ka macaan, waa waxa gacantaada ku samaysatay, nadiif, aada u macaan yahay runtii. Rootigan waa kugu soconaya. Muxuu kaa qaatay? Dabka unbaa saartay, waa kasoo qaatay. Hooyo kasta ilmahaaga banaanka waxa uga soo gadin, cunto nadiifa u sameey. Hilib shiidan leh adi inaa haysatid, rubuc hilibaa afar xabo shan xabo ka sameyn kartaa. Fiiriyaba, easy waaye. Intaa dhihi leed naakaroon muqaayada aadaa, cuntada macaan cuna. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waa idin tusa hadda, fiiriya, sooskan aada u macaanya runtii, waa idinkula talinaya asxaabta. Ani hadda saddex afar rootiyaa kusoo daray, weli wuu ku jiraa, wax easy ah waaye. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya asxaabta, like-na dhahaya.
Videogana share dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Asxaabta qaaliga, runtii waa idinkula talinaya. Rootigan ardayda markaan ahayn aan sameysan jirnay, waa wax easy ah, waa wax macaan. Haddana TikTok trend bayba ka dhigeen yacni. Marka ani xaqayga inaan soo ceshado waayo anaa sameysan jirnay. Marka asxaabta waa idinkula talinayaa. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago quraacda easyga aadka u macaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.